Dhammaan inta ka soo qayb gasha kulanka waa mahadsan tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa guddiga abaabulka mudaaharaadka ee maanta halkaa isugu yimaada si ay ugu diyaargaroobaan maalinta Khamiista mudaaharaadka dhici doona. Waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mudaaharaad macno leh ee mug leh in maanta guddiga halkaa fadhiya ay soo saaraan. Bulshadii indhaheediyaa tihiin, hoggaankeedii ayaa tihiin. Waxa maanta halkaa laydinkugu wacay waxaa waaye dadkii mudaaharaadi lahay inaad soo hoggaamisaan ee gobolka Banaadir ku noolaa. Mudaaharaad sidii biya u xaafa kaligitaliska madaxtooyada ku jira inaad maalinta Khamiista magaalada Muqdisho meel kasta aad ka soo saartaan waayo taladu. Waa dhibtooteen reer bulshada Banaadir, waa dhibtootay. Warkii ugu dambeeyey oo gabadhii halkan ka hadashay, waddada ayaan ku umulay tidhaahday, waa lay diiday inaa cisbitaal ku dhalo. Wax ka xun miyaa jira oo adduunka ka dhaca? Mudaaharaadyada ka dhacay dalalka Carabta, Tuunis nin ayaa bilaabay. Gabadhaas waddada ku dhashoo kale gaajo ayaa qabata, gaajo yaanyo ayuu gedaa, yaanyo yaanyadii ayaa ku filnaa weyse. Goob yaanyaa u gedaay, goob yaanyaa, goobtii yaanyahayd waa la canshuuraa, wax kastaa laga rabaa. Go'aanow qaatay asagaa waxaa bilaabay dalka Tuunis in Bin Cali laga raacdeeyo, keligii taliska laga raacdeeyo. Hal ninaa bilaabay. Intaan iyo bulshada Banaadir ee rafaadsan ee waddooyinka ku umulay sidii gabadhaas sheegtay ee waxbarashadii ku feelgarooba, runtii waad ogtihiin tiro yar ayay ku baasayaan dhallinyaradii. Ganacsigii waa la xiray. Nin saaxiibkayga waxuu ii sheegay ganacsigayga waan xiray. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho wax ka xun miyaa jira? Qof bini aadan ah ee sargaal Soomaaliyeed ah ayaa labada gacmood ee labada lugood laysaga xiray, asaa Etoobiya loo dhiibay. Ninka u dhiibay waa taqaanid, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa soo sabarteen. Mudaaharaadkii ugu dambeeyey ee keligii taliska sidii daad, sidii biyo inay magaalada Muqdisho u qaadaa la rabaa dadka ka soo baxa. Waxaan rabaa hal shay inaan idiin sheego bulshada Banaadirey. Ilaahay ma jeclo bulshada aad dulmiga iska celin ee qofka daalimkaa aa qaban. Ilaahay ma jeclo. Maxaa u daliila? Fircoon qoomkiisii ayuu dullaystay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka noocaasoo aan iska celin dulmiga daalimka ah qaban tilmaamaan fiicnayn. Fircoon qoomkiisii oo dullaystay, soo u kala laaluushaayey, hal u dilaayey, hal u rafaadinaayey, waa iska raaceen. Ilaahay wuxuu yidhi fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Markuu dullaystay ayay dadkiisa raaceen oo laaluushka siiyey oo caburiyey oo waddooyinka ka xiray oo canshuurta ku badiyey oo rafaadiyey ayay iska raaceen. Maxay u raaceen? Maxay u raaceen? Tilmaan fiican maaha. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Dad fiican maahayn, waa they were stupid people. Dad fiican maahayn waaye macnaha. Waxaa nagala rabaa tilmaan xun inayna nagu dhicin oo aan iska xurayno, codkiinna aad ku xuraysaan. Mudaaharaad nabadgelyo ah ee silmi ah oo bulshada Banaadir inay soo baxaana la rabaa maalinta Khamiista, aan loo kala harin. Sidaa u sheegtay waa gebagebo, waa tegey ninkan, inaa isdaad raacisaana la rabaa. Midda kale, saraakiisha dadkan soo rafaadiyey, mudaaharaadka u diida shantii sanee la soo maray.
Mudaaharaadka kii lagu saaraya Farmaajo waaye. Ka faa'iideysta, ka faa'iideysta, isku daahiriya, isku dhaqa. Waa kii ugu dambeeyey Farmaajona ku baxaaye. Fursad waaya inii furan. Haddaad ka hor timaadaan xataa ma celi kartiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.